Kulankani oo noqonaya kulankii afaraad ee ololaha qabyaaladiidka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa habeennimadii xalay ahaa lagu soo afjaray hoteelka Haas ee magaalada Burco, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay waxgaradka, aqoon-yahanada iyo weliba qaybo ka mid a dhalinyarada gobolkani Togdheer. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadani, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii sida tan.
Ciribtirka qabyaalada oo ka kooban dhammaan Somaliland, kaasoo ku bohoobay in ay baahida iyo haqabtirka iyo xumaanta iyo xasadka iyo ceebtu halkay naga soo gaarayso inay dawaay u noqdaan.
Isahaanshuhu ma aha ka ku salaysan qabyaaladda. Ummaddu hadday wax isu sheegto way maqashaa, way isfahantaa. Ilaa iyo inta laga hadlaayay qabyaaladda iyo xumaanteeda iyo qarannimada iyo dowladnimada sida aanay meel la isaga soo gelaynin, dee haddii aynu laba dhigood inoo fura leenahay waynu maqli lahayn.
Ganacsiga qabyaaladu waxa yeesho waxaa ka weyn mararka qaar bulshada waxa yeesho ba aada uga durugsan. Waxaa laga dhaxlaa oo keena waxa weeyaan qabyaalada waa fakri, waxa weeyaan cadaawad iyo colaad joogta, maangaarnimo ku dhacda dhalinyarta ama daayarta la rabay inay bulsho hogaamiyaan.
Waxaan qabyaaladda aynu iminka ugu magac darnay ama qaraabakiilkuu doonaba ha ahaadee, meelaha kan ayuu ka soo tafiirmaa oo ka soo tafaa. Haba ku ladhnaato si u dhugasho, haba ku ladhnaato si u dhumucyeelid.
Heesta ereyadeeda waxaa le saaxiibkay Fuaad Waaberi. Qofna nolosha muu dhalan isagoo qof kale neceb, qofna nolosha muu dhalan isagoo la quursado, qofna nolosha muu dhalan isagoo la qiimeyn.
Qabyaalad, muraayad, tallaagad, xamaalad. Af Soomaali markaad eegto, yaa macnayn karaya ereyga qabyaalad la yidhaahdo? Waa shaksi ay noloshu qabyo ka tahay.
Ololaha ciribtirka qabyaaladda waxaa ku sharfan oo maamulaya oo hogaaminaya kabcaawa soo gala ilaa anigu dadaalka maalkayga iyo waktigayga iyo aqoontayda waan gashanaya, cid kaa yeelanaysa male.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dhanka arrimaha bulshada.
Aada iyo aad baad utu mahadsantihiin. Barnaamij fiican baa la wadaa, waanu taageersannahay ka xukuumad ahaan, waanu garab taagannahay. Madaxweynuhuna Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi intuu talada dalka qabtay, markii runta ka hadallo, qabyaaladu hoos buu dhacday.
Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.
Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga ee Real TV, magaalada Burco.